Taliyihii hore ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreegaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo safar ku jooga dalkaasi Jarmalku, waxay halkaas jaaliyadda magaalada Birman ee dalkaasi Jarmalku waxay halkaasi ugu sameeyey munaasabad soo dhoweyna, iyagoo halkaasi ku guddoonsiiyey shahaado sharaf. Munaasabadaasi kooban ee ay ku sharfayeen taliyahoogii hore ciidamada booliska jaaliyadda reer Somaliland dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Berman, ayaa markii ay dhammaatay kadib waxaa warbaahinta la hadlay sareeye taliyihii hore ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, uga mahad celiyey dadka reer Somaliland, isagoo si adag uga hadlay xaaladda guud ee dalka. Bulshada reer Somaliland meel walbo ay joogaan oo ugu baaqeen laisku duubnaado, waxaanu yidhi:
Oo aan gabadhiisu hadday xanuunsatiyo, inankiisu hadduu xanuunsadiyo, hadduu isagu xanuunsado, midna koobshaa loo shubay, ayuu haddana taaganyay oo uu ilaalinaya oo uu ciyaaraya oo uu soo taaganyay oo waajibaadkiisa gudanaya. Hadaag madaxweynaha meesha loo dhiibaana, isagoo aan lacag hayn oona cidi lacag u soo dirayn, ayuu intuu taagayba waxaasoo dada hortaagayo, markaasaa amnigii iyo dhaqaalihii iyo sooshalkii iyo ummaddii ayuu haddana isku wadaa. Dalkeennuna waa dal wanaagsan oo haddaynu sabirna inagu filan. Dadkeennuna waa kaa, dowladdeennuna waa taa, waa dadkaa ninba ninka kale u dhiibaya kusoo dhaweynaya. Waxaynu markaa imikana dee labadii madaxweyne u dambeeyey siday isugu wareejiyeen iyo sharaftii iyo quruxdii, ilaa kii horey Cabdiraxmaan Tuur Boorame ilaa kaa u dambeeyey ee madaxweyne Muuse Biixi, siduu ninba nin ugu wareejiyey ee sharafta leh ee kalsoonida leh ee soo dhaweynta leh, waa idinka arkay. Imikana ninba ka kale wuu la shaqeeya, wuu la shaqeeya. Horena sidaasuubay Somaliland ahay. Markaas waxaynu u baahannahay haddaba, dalkii markuu kaa yahay ee madaxdii kaa tahay ee qarankii kaa yahay, waxaa la moodaa inaynu ku wareerno siyaasadda xusbiyada. Horta mid fahma, qarannimada iyo xusbiyadu waa kala laba. Xusbiganu qarankii uu rabaa inuu hogaamiyo, qarannimadii uu xaqiijiyo, uu yidhaha kan kale kaga wanaagsanay. Laakiin qarankii laysku haystay xusbiyadu u tartamayeen, calankeenii iyo ciideennii iyo qarannimadeennii, waa waxa qura ee la doonayo inaynu intaynu u midowno ooynu isku mid u noqonno ooynu dhiigga u shubno ooynu nafta duldhigno oo aynu ilaashano. Madaxweynaha maanta joogaa berri buu ka tegaya, kii hore yimina wuu ka tegey, kuwii kale dhintayna way ka tageen, kii waliba berri buu ka tegaya. Laakiin qarannimada ayaa xilkeena saarmaya. Reer Somaliland marka doorashada waa la isriixriixaa, waa la isgujiyaa, qaar baa qabyaalad ka dhex hadla xusbiyadu, laakiin danahooday wataano kursigaasay u tartamayaan. Laakiin marka la kala helo, anu maalin baaraysna waan ka idhi, kaadhkaa marka la xoqo halkaasaa lagu tuura. Waa reer diaspora ama Jarmal joog ama Maraykan joog ama meeshaa doonta joog, waxaa la moodaa kaadhkaa inaydaan tuurin. Anigu waxaan idinku dardaarayaa, waar power baa tihin, dalkan cidda xoraysa magaca ugu weyn ragga kuwale baa tihin, ninkii SNM tahay dagaalamayay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.